Mashruuca ugu horreeya Cabdiraxmaan afkiisa iga sheegay 100-ka ugu cishe ugu horreeya xukuumadda waa waddada Baligubadle inuu samayn doono. Taa ku biicadaano ma jacayl gaaro ay Cabdiraxmaan jecel yihiin baa? Ma dan khaasoy wataan baa? Ma xilal iyo xoolay doonayaan? Waa maya. Beeshani, sidii odayaashii halkan ka hadlay ay sheegeen, 14 sanno waxay xooggoodii iyo xoolahoodii iyo xirfad siyaasi ay lahaayeenba ku bixiyeen xisbigii Kulmiye la odhan jiray ee gabalkiisu dhacay. Hungowgay ka soo qaadeen wuxuu noqday inuu xisbiga Kulmiya 14 sannadoodoo dalkaa uu mas-uul ka ahaa hal mashruuc oo micnaloo maanta maskaxdeenna ku soo dhacaya deegaanada guud ahaan beelweynta Arab ay degan tahay, gaar ahaan Baligubadle iyo Axmed Dhagax, hal waddana ha noqota ayna ka fulin 14 sannadood. Rajada taa cidda rumaynaysa iyo isbeddelka cidda keenaysa iyo cidda Arab wuxuu ogolba, anigu horena waan ugu hadlay, caawna waan ku celinay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah odayga xisbiga hogaaminaya, musharax noo ah, madaxweynaha muddada kooban u hadhsan tahaya, waxaa si gaara uga go'an oo maskaxda uu ku hayaa miisaanka beelweynta Arableeda. Waxaa daliila habeen baa cusbitalka Baligubadle, sidii hadda inankii halkan ka sheegay uu ka hadlay. Hadda Arabow dhagaa si fiican aynu u furno. Cusbitalka Baligubadle waxaa hooyo umuraysa ay ugu dhiig baxday, laydh la'aan ba ugu dhiig baxday. Waa waxa insaaniyadda iyo dareenka iyo diinta iyo dadnimada taabanaya weeyaan. Waa waxa ina damqaya ee bartan isu keen keenay inaynu isbeddelka horseedno weeyaan. Dowlad baa dalka ka jirta cashuur qaada oo madax leh oo maamul leh oo miisaaniyadda dalka xukunta. 14 sannadood oo Kulmiya dalka wahayay inay hoygii halgankee Baligubadle cusbitalka ee hooyada Arab ay ku umulaysaa bilaan laydh noqdo, ma waxaynu aqbalaynaa? Ma waxaynu aqbalaynaa? Ninka maanta dalka madaxweynaha ka ee muddoxileedkiisu dhammaadeen, 7 sannadood buu madaxweyne ahaa, wuxuu hal maalin awoodi waayey inuu lugta dhiga magaalada Baligubadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana intuu jeebkiisa ijiinkii Baligubadle umusha loogu shidayo iibiyey ayuu tadhasaha bartaa fadhiya iyo kayd iyo odayaasha xisbiga u dhibo, waatii Baligubadle la shiday. Labadaasi may sima yihiin? Labadaasi miyay sima yihiin? Ninka ku dhaqaya, ninka kaa dhaqanaya waynu kala garanaa, soo maha Arabow? Arab iyo Cabdiraxmaan, Arab iyo Cabdiraxmaan, malaha waxaa la is yidhahdaa un Cabdiraxmaan oo Muuse Cabdalle. Caawa waxaa idinka sheekeynayaa madaxweynaha madaxtooyada gelaya. Inamo badan buu Cabdiraxmaan dhalay iyo marwadiiso Farduuso xagga fadhida, laakiin dalka ma joogaan. Kaalinta inamadaysa cidda u buuxisan caawa idiin sheegay. Saddex nin oo Arabaa bartan jooga, saddexduba waa saddex inan oo uu dhalay. Mid waxa weeyaan bullet proofkii Maxamed oo dhowr iyo 20 sano inankiisa. Waxaan isleeyahay waana taliyaha ciidanka madaxtooyada, oo madaxtooyadu waxay noqon doontaa madal Arabku ay ka shaacayaan. Maxamed ubaa soo jeeda. Waa nin guulana oo laandheera oo reer Baligubadle ah. Waan u baanayaa. 2017-kii doorashadii waxaa nala guura galay 16-kii markay bahashu socotay diiwaangelintu. Cabdiraxiin Yare waa inanka labaad ee uu dhalay Ciro. Caawa taa ogaada, waana nin samanaa, dhiiggaa yaro kacaya samanaa markaa maqleen. Waxaa sawir qaadaha khaaska ee koowaad ee madaxweynaha libaaxii mey Fahad Kaariyaa bartan jooga. Waa kaa Fahad Kaariyana Arabo isbarta dacaawa. Saddexda inane Cira dhalay haddaba waa saddexdaa inane. Waa Subeer Celi Fahad, luuqadda Arabkan idinkula hadlaya. Markaa Samaniyo Guulane iyo Subeer Celi ma haysaa. Saddexdaaba Ciraa kaalinta aabbahood ugu jira, iyaguna kaalintay nabadiisa ugu jira. Nin Arab horta bartaa uu ka taagayo gacanyeerayaashiisa iyo nabadiisa ay weeyaan. Cabdiraxmaan iyo Farduus inan may dhalin.
Inanta keliya hatay dhaleen waa Milgo, waa Haashim. Caawana waata idin hogaaminaysa. Soo saama markaa waa i kacay dhiigga ay kacadii dama maqlayane. Cabdiraxmaan inta badan hadalka u gaabiya markuu madalaha ka hadlayo, nin weynoo dee madaxweyne u socdo ma kaftamo, laakiin annagoo gaar markaan isku nahay waan iska sheekaysanaa. Aniga kaalinta aabaa igu jiraayo. Markaa maalin baan ku uri, horta weligaa jacayl ma ku qabtay, madaxweyne? Wuxuuna mar bay qabtayoo islaanta Farduus bii qabto, tiina waan guursaday. Marka anigu Farduus Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla dhalay baa una haystay. Isagaa i sheego yidhi arabkaagii birta ahaabaa dhacay. Dee markaa madaxtooyada horta Arab kama maqnaa. Intaasi kaftan bay iga tahay. Waxaynu u baahannahay rag baa bartan u soo sahan tegey oon caawa doonaya inaan xuso. Xogayaha ugu kartida badan ee hoggaamiye xisbiga ee la liicin laayahay waa Tadhaso Waar Istaag. Waa nin samanaa, waa ninka ugu agtifsan weeyaan xisbiga ee loogu kalsoonida badan yahay daacadda. Waxaa jooga Xuseen Axmed Caydi oo geedlabka xisbiga ah oo maalin keliya aan isdhaqaaji, waa Maxamed Fanax isaguna. Waxaa jooga Kayd oo isna Maxamed Fanaxa. Milganada iyadaa hogaaminaysa caawa Haashimka oo anigii sheegay. Waxaa jooga Mawlid Cali Dhuure, Cadnaan oo bartan ka dhaqaaqay, Cabdiraxmaan oon ugu mahadnaqay runtii intuu Xirsi guddoomiyaha noqday xilalku ugu cuslaayna xarunta xisbiga ay ka hayaan. Aad baan Xirsina taa ugu ammaanaya, waan u mahadnaqayaa. Waxaynu u baahannahay haddaba ree Hawdow, waxaynu u baahannahay ree Axmed Dhagaxow, waxaynu u baahannahay Haashim ballaarhkaa barta aad ku joogtaan ee bulshada qiimaha badane. Calanka Waddani sidaa caawa qoorta ay odayaasha ugu wada suran tahay inaynu bartaa ka bilowno, aynu kow geyno Darfacle, Habaasweyn, Gumburaha, bartanka Beligubadle, Kaam Haashin, Kaam Barwaaqo ilaa Laanqeyrta. Soo saama. Waxaan si gaara doonayaa bartan inaan ka maamuuso, sida caaqilku sheegay, marwada madaxweynaha oo tacab badan beelweynta Arab gelis. Caawayada sharaf ba u tahay Arab oo dhani inay abtinimo ugu hilinayaan oy garabkeeda taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa talada ugu horreysa iyo cidda garbaha u taagan Cabdiraxmaan inay noqon doonaan, ama dhalinyarada aan sheega ha noqoto, ama Milka ha noqoto, ama hinta kale ee caawa nagu soo biiraysa ha noqotee, inay Arabku dadka talada Cabdiraxmaan qaybta koowaad kula noqon doonaan oo Cabdiraxmaan inoo samayn doono wax badan. Waxa ugu weynee Cabdiraxmaan aanu ka sheekaysanay caawa ay bartan isna aan jeclahay inuu Arab u sheegaa waxa weeyaan, 14-kaa sanna Kulmiya joogay. Anigu Beligubadle waan garanayaa, waan ku noolaa, wakti baan ku qaatay. Markii la qaxay baanu deganay, guri guri baanu kala aqaanaa, dhulka la marayaan garanayaa. Waddadaasuu ku fashilmoonu samayn kari waay. Mashruuca ugu horreeya Cabdiraxmaan afkiisa iga sheegay 100-ka ugu cisha ugu horreeya xukuumadda waa waddada Beligubadle inuu samayn doono. Taa ku biicadaana. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa oo doonayaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada, halyeyga iyo hogaamiyaha iyo qofka hal adayga leh ee mabda'a leh ee Muuse 10 sano ka hor arkay dalkayaan loogu sii dayn, waa guddoomiyaheenna sharafta leh Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guulo taariikhiya ka soo hoyay gobolka Togdheer. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqaynaa anagu xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Waddanina waxay kugu garab taagan yihiin guri kaste iyo geed kaste ood codka Cirro u fadhiisanayso. Xirsina midh ogaada, reer Waddaniyowo, qof Cabdiraxmaan uga daacadsan inuu guulaystaa ma jirto. Garabkiisaynu istaagaynaa insha Allah Cabdiraxmaan Beri. Waxaan ku gabagabaynayaa, codkeennu sow Ciro maaha? Ma maqlayo. Codkeennu sow Ciro maaha? Soo isbeddel Arabka dhimbiishi ay dhalaalinayaan soo maaha? Waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad mahadsan yahay xildhibaanka aqlabiyadda shacabka.